Walaalihii na garab istaagay sida gobonnimada leh, dictatorka diiday, 100% garab istaagay Ra-iisul Wasaare Roblo xilligaas aan taageersanaa, Siciidani Allaha sharfo iyo Axmed Maxamed Islaan, waxay garab istaageen, waxay diideen si bini aadanimaa gobonnimo leh in Soomaaliya dictator uu xukumo oo uu dadka karaamadooda ku tagrifalo. Waxay garab istaageen iyadoo Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo ninka laleeyahay Cali Guudlaawe ay maya iyo haa dhehila ay yihiin oo aysan karin inay marag furaan. Qofkii marag furi waayaahu gob maaha ayay marag fureen. Gobtii kuu marag furtana waa loo marag furaa. Waxaan rabaa inaan caawa dib idin xasuusiyo adinka Hawiyaah oo anugu aan ka mid ahay, Axmed Madoobe iyo Saciid iyo ninka leeyahay Axmed Maxamed Islaan ayaa magaalada Muqdisho yimid 3 bilood iyadoo Hawiye maydbari yahay, uusan xildhibaan lahayn, uusan ra-iisul wasaare lahayn. Waxaa dacwooday Cabdi Qaybdiid iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxay u dacwoodeen meel ay fadhiyaan Axmed Madoobe iyo ninka leeyahay Siciidani. Waxay yidhaahdeen: "Walaalayaalow Daaroodow, Farmaajo ra-iisul wasaarihii 3 bilood ou haystaa, waxaana ra-iisul wasaarihii ku shaqaysta nin la yidhaahdo nin Isaaqa oo hadeertaan Xamar la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Guuleed miyaa la yidhahdaa? Hadda qofkii cod nin noo qabanayo Isaaqa oo ra-iisul wasaare ku-xigeen xilligaas ahaa." Siciidaniyaa istaago, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, anigu ra-iisul wasaare idinkama haysto. Haddaad dhaqdhaqaaqaysaan waa idin garab istaagi lahayn. Annaku waxaa idinku garab istaagi karna waa idinku garab istaagnay. Waraaq kastoo ra-iisul wasaaruhu soo tuura waa garab istaagnay. Dictatorka waa diidnay, waan idiin nimid. Laakiin annaka, aniga Siciidaniya iyo Axmed Madoobe, haddaydnaan lahayn Daaroodaa tii ra-iisul wasaaraha adinkaa la idinka raba inaad doonataan. Walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaarsheeye. Khaasatan waxaan la hadlayaa Habar Gidiri. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, xilligaas ra-iisul wasaare Habar Gidiraa la magacaabay wixii ka dambeeyey. Caaway ma waxaan ugu abaalgudnaa in bayjaj Abgaal ay samaysteen, amaba hadduu rabo wuxuu rabaa ahaada lagu soo qoro Sacad Siciid, Galmudug City, Saleebaan Community ee caawa lagu caayo Axmed Madoobe? Miyaan ugu bedelnay? Maxaan kula dagaashanay Siyaad Barre? Soo dictator ma ahayn? Soo jabhaddii nala socotay Axmed Cumar Jees ma ahayn? Walaalayaal, Soomaaliya in dictatorka laga qabto qolo kasta dana ugu jirta. Haddii aan u marag furi weynay, yaana caayin. Ra-iisul Wasaare Rooblaan caawa mid leeyahay. Marka Ra-iisul Wasaare Rooblow, ninka leeyahay Qoorqoor iyo Cumar Finish iyo Cali Guudlaawe waxay ka hor imaan jireen warqaddaas soo saartid, waxayna taageeri jireen warqadda uu Farmaajo soo saaro. Adigoo Rooblaa waxaa ku taageeri jiray Axmed Madoobe iyo Siciidani. Tusbaxaad wadataa, meelahaad dhug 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 leedahay. Waxaan kuugu hiilinayay xilligaas inaan nin Habargidira tahay. Ma waadan abaal gudin? Maanta maa dhahdid war ma qabato dadka in dictator loo celiyo? Maalin baa marag furku macno leeyahay, maanta maa marag furtid? Rooblaa la hadlaya. Haddii Roob la garan waayey, Cabdi Qaybdiid kii habeenkii lahaa Siciidani iyo haddii Ilaahay ku roon yahow ma hadashaan. Anigu ma la hadlaayo. Haddii Ilaahay ku roon, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waajibay ku tahay in uu ka hadlo arrinka. Anigu Ilyaas lama hadlaayo, maba la hadlaayo Ilyaas. Aniga ma la hadlaayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay Saabir Nuur Shuuriye xaqay ku tahay hadduu garanayo, hadduu damiir leeyahay. Odowaa maba awoodaba asagu. Odowaa waa ninkii meel la soo istaagay. Aabbihiis waan jeclahay aniga, aabbahay Calimahdi uu la shaqey jiray, anigana Xasan Sheekhaan la shaqeeyaa. Inta shur mudul loo tegey, haddana xogeyo ka ah urur Abgaala. Odowaayow, shaksiyan nimaan jeclahaad ahayd, Aabbahana waxaan u jeclahay 100%, laakiin damiirkaaga iyo dhuuxaagu waa liitaa, aada u liitaa. Qualitygaagu wuxuu aaminsan yahay Habargidir Abgaal ku hoos haay, manana qabato, namana qaadi karaan. Waana ka qab weyne, waana ka laandheeraysannahay, nama qabato, waana ka taariikh fiicannahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan buuxiyo anigoo Jamaala inaan idhaahdo: walaalaha Majeerteen iyo Ogaadeenow, Siyaad Barre oo dictator ah waa la wada dagaalnay, tabartii nimba meeshuu ku ekaadaba. Farmaajo dictator ah waa la wada dagaalnay. Xasan Sheekh oo dictator ah inaan la wada dagaalno ayaan idinku garab taaganahay, anuu afka Habargidir ku hadlaaya. Aniga Abgaal shuqul kuma lihi, tabaray iga tahay. Xildhibaan waa waayey, Rooblehaad u kaalmayseen waa waayey, go'yay go'ay wada hudeen, waxayna go' u wada hudeen intaa aragteenoo Habargidira. Gabar Habargidira boos iiga qaad, gabar Habargidira oo meel degan boos iiga qaad. 5000 oo qof oo Habargidira barakici, shankoo kale barakici. Waxaan halkan ka ammaanayaa Axmed Maxamed Islaan oo maanta ay u soo degeen ilaa boqolaal baabuur oo cabdibalyaala. Waan hubaa Axmed Maxamed Islaan hadduu noolaado inuu yahay madaxweynaha 2030-ka. Waan hubaa, wax shakiya igama jiraan. Siyaasaddu way xisaaban tahay. Ninkaanu waa nin laaciba. Xasan Sheekh Maxamuud intuu guryaha islaamaha Habargedir dilkooda dablacaydiid dil, Galmudug dabgeli, dadkooda laay, ciidanka Habargidir kala dir, maalin kasta maxkamadaha ku budee, Abgaal u dhiib, meel kasta safaaradaha gee, raashinka mucaawanada Ruunirgood ku dhammee, dadka tusi inay Habargidir qiimo lahayn. Wiilal Abgaala oo social mediaha soo gala, Rooble iyo Qoorqoora, waxay taageen irada Xasan Sheekh waa nala budeeyey, qab ahaanayna garaacayaan. Ciyaaraha kubadda cagta ee sanadkii mar la qaban jiray ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa waxay ka shireen ciyaaraha la joojiyo, mahan Galmudug minay ku dheesho, magaaladan dadka joogaa muuqanaya. Lix degmaan haystay, lix degmo, anigoo degmo jooga oo warqadeeda halkan ii taallo caawa haysta oo Sheekh Shariif saxiixay, hangoolka Sheekh Shariif ku yaallo. Shan degmo Xamara, maxkamadda gobolka Banaadir, dekadoo maaraya, aeroboorka, taliyaha ciidanka militariga, intaa iyo in ka badan anigoo haysta ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxuu i gaarsiiyey degmo Cali Faalle ou joogo nin Wacaysle uu u taliyo, iyo degmadii Wardhiigley oo naagtii Habargedir nin Wacaysle uu qabo, gabartaan unukay noo joogtaa. Ilaah baa idinku dhaarshay. Guddoomiye waaxeed ayay Abgaal Wacayslaa isugu soo baxeen. Ma dhici karto siinay mahanunaka waaye. Markaasay buuqa ka dhacma malin karta. Waa guddoomiye waaxeed minaan gabartaan maxaafadda, waa guddoomiye waaxeed. Wax kastaa layga qaadaa, dadkaygaa la barakicinaa, dadkaygaa la dhammaynaa, Abgaalan u eedooba. Mar labaad iyo cudur daara Majeerteen iyo Ogaadeno, Siciidani dadka taageersan iyo Axmed Madoobe dadka taageersan iyo cudur daara. Waxbaa igu dhacay, waa la sixray tolkey, waa la bahdilay tolkey. Caqligayga waa diidan yahay, wallaahi billahi tallahi, caqligayga waa diidan yahay. Waxa Habargidir ku dhacay caqligayga waa diidan yahay. Bini aadanku waa saddex qayb. Habargidir waa fahmi leedahay. War caawa haddii lagu yimaado lagu yidhaahdo xaaskaaga iyo walaashaa soo saar iyo hooyada ee $5 milyan qaada, aan fuulne, publicna aan ka dhigno, ilahan kugu dhaa, $5 milyan maxay ku taraysaa? Soo Soomaali ahaan maada dhiman. Boos Habargidir laga kiciyey in lagu siiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud qandaraas boos Habargidir kiciy uu ku siiyo, miyaad Habargidir mustaqbal dhiiggeedii, karaamadeedii? Fiir, booskan lagu siinayo waxaa la geliyey 1 milyan oo liitar oo dhiig ah oo wiilal galgaloolan oo Habargidira oo ilka gudguduudan ayaa la geliyey. Iskama joogteen, ma imaadeen. Siyaad Barre kama tageen, Shabaab kama tageen, kaama tageen. Abgaalkan 1991-kii siinay annakoo joognaa Ceydiidaan soo qabaheynaa lahaa oo Ceydiid lambar 4 looga celin waayey. Bini aadamku marka wuxuu leeyahay Ilaahay maaluhu wa cirdihi wa damuhu wa maaluhu wa cirdihi. Maxaa maa la kala reebo? Cirdiga maxaa loogu daraa? Cirdiga Habargidir waxaan waraabinay milyan liitar dhiig ah.
Milyan liitar dad ahaa u dhimatay, markaasaa laga dhigay raqiis.